Daahfurka munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatadii lagu wareejinayay warshadii leydhka ee hore u maamuli jirtay dowladdu. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo faahfaahiyey sida ganacsatada loogu wareejiyay shirkadii leydhka ee hore ay u maamuli jirtay dowladdu.
Shirkadahani ma si feerahoo furan bay ku heleen oo intay tartameen bay ku heleen, mise dowladunbaa u garatay? Inaad su-aashaa is weydiisaan baa laga yaabaa. Shuruucda dalku se maxay qoraysaa? Shuruucda dalku waxay qoraysaa in si furan oo feera loogu tartamo, laakiin waxaa la yidhaha matagu meesha doonaysa kuguma simo. Markay kollaabsi garooday warshadu, ganacsatadana waxay ka mid ahaayeen dadkii noo soo gurmaday ee soo gaadhay ee runtii nala badbaadiyey in mashruuca weyn ee dalkana qiimaha u leh, dadkana qiimaha u leh inuusan burbur bay ganacsatadu ka mid ahaayeen.
Geesta kalena waxaa iyagna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah ganacsatadii saaka iyagu la wareegay shirkadii leydhka iyo weliba gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Biyaha iyo warshe iyo laydhku waa waxyaabaha dadka naftooda qayb ka qaata ama ugu weyn bay ka mid tahay. Marka warshada laydhku waa warshad weyn inaannu markaa tayayno oo shaqaalihii laftigooda aanu barno qaabka bal private sectorka u shaqeeyo ayaanu haddaan laydinoo ku tala jirnaa.
Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo renewable energy-ga. Marka annagu shirkad ahaan iminka waxaanu diyaar u nahay, maadaama ay muhiim tahay in koronto la dhaliyo. Visionka iyagu waxa weeye inaan ku soo kordhino dalka sidii loo raadin lahaa solarka iyo wind power loo raadin lahaa.
80% buu leeyahay, dowladdu 20 bay lahaa. 20kaas waa maxay? Way ku ilaalinaysaa. Ninkii lacagta lahaa hadduu suu doono yeelo, uu dabca kii kale inuu jiiro, dowladdu waxay leedahay control, controlkii bay leedahay ay ku ilaalinayso in danyartii ay hesho leyr jaban, in shaqaalihii uu helo lacag ku noolaan karo. Waa in la ilaaliyaa. Ninkii milyaneerka lacag buu helay, shaqaaluu qaatay, waa inuu shaqaalihii la daryeelaa oo laga ilaaliyaa inaanu dulmiin, isagiina waa in la ilaaliyaa inaan la dhicin kii lacagta lahaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
In la helo, taasina ay hoos u dhigto marba marka dambaysa sida heshiis ku qoran in qiimahaasi maanta uu ka bilaabo 70 senti ilaa uu gaadhayo 30 senti. Waa heshiiska shirkadda la galay. Macnuhu waxa weeyaan waxaa loo jeedaa in shaqaalihii la daryeelo, in adeeggii dadku helaan, adeeg jaban helaan, in maarata dowladdiina dee maarata cashuurteedii nidaamkeeda ka hesho.
Shirkadda leydhka ee Hargeysa ee hore u maamuli jirtay dowladdu ee maanta lagu wareejiyey qaar ka mid ah ganacsatada ayaa saami qaybsiga loo qeybiyey waxa uu yahay: shirkadda MSG Group ayaa waxaa la siiyey 35%, Dahabshiil Group halka laga siiyey 35%, shirkadda Aloog waxaa la siiyey 10%, halka dowladduna ay qaadatay 20%. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.